Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa macalin Rashiid Cabdi Muuse oo kulan wacyigelina u qabtay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Gacan Libaax Secondary School. Halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax Secondary School, waxaa saaka subaxii hore kulan wacyigelina u qabtay macalin Rashiid Cabdi Muuse oo ah barayaasha dugsiyada dalka. Macalinku waxa uu halkaasi ka soo jeediyey islamarkaasina oo ardayda xasuusiyey xuska Ilaahay inuu yahay ka ugu muhiimsan ee aynu ku nool nahay. Sidaasi kadaalik macalinku waxa uu halkaasi ka soo jeediyey maansooyin ku tacalluqa tahriibta, dhaqanka wanaagsan iyo waxbarashada.
Ibliis iyo gaal asqaysan in raacdaba naar idlaysan darka aakhiro u oofin, casiis arrin aanu kaashan, addoon taladii amaahan, bah iyo ehelnimo adeegsan, dadaal aadmigu awoodin, Ilaah le adduunyadoo dhan. Ma hadda isagaa ishaaran, uunkuna baryi oo u oogsan, ummadda dhimataa u iilan, sifaan insi lagu astaynin, Eebbaa keli loo aqoonsan. Boqorka abidkii ab yeelan, ologna aan isira sheegan, odhaah iyo erey la muujin, kariimka og uur daboolan, hoos iyo oogiya waxaasan. Ugu horray meerisyadaa mahadnaqa ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha weyn ee keligii mutaystay, Allaha kobtan, kalkan iyo kan shahaleelkan caafimaad qab, nabad qab, miyir qab iyo muslimnimada inagu kulmiyey. Waxaynu ku salliyaynaa nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo muslimnimada macallin inoogu ahaa. Waxaa maamuus leh maamulka kala duwan ama kala sarreeya iyo guud ahaan barayaasha dugsigan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo loo garan ogaa Gacan Libaax ka howlgala, kuwaasi oo igu marti qaaday madashan maamuuska leh. Waxa mudnaan leh barbaarta bilicda san ee bilis iyo boqollaba isugu jira ee hortaydiiyo hareerahaygaba ka muuqda. Intaasi kadib, madashan maanta aynu ku kulannay oo aynu ugu tala galnay guud ahaanba fagaarayaasha dugsiga sare ee ardayda magaalada Hargeysa iyo meelo kale haddii aynu gaadhnaba, waxaynu u bixinnay kulanka noocana Halsanyeel. Halsanyeel ujeeddadiisu waxa weeye inaynu hal wanaagsan isku farno, isku waanino oo wax isugu sheegno. Waana fagaaraha wacyigelinta iyo fagaarayaasha ardayda dugsiga sare. Waa maalintii ugu horraysay iyo dugsigii ugu horraysay ee aynu ku iba furayno bandhigga Halsanyeel ee ah farriinta wacyigelinta. Inaad noqotaan dugsigii aynu ku iba furno oo ah dugsiga Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaad ku mutaysateen dadaalka maamulkiinna, danaynta barayaashiinna, degganaanta fadhigiinna iyo dookha uurkayga oo laysku daray. Intaasi waxay sheegaysaa in fadhigiinnaas iyo soo dhowayntiinnaasi ay tahay ta aynu ku iba furayno bandhigga Halsanyeel oo ah maalinkiisi koowaad iyo dugsiga Gacan Libaax ama Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Dugsigani dugsiyada wuu ka daawen yahay sare ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ku jiraa shanta ugu horreeya ee loogu horfuray dugsiyada sare. Sidaasi waxaan ku doortay inaad noqotaan maalinkii koowaad inaynu ku bilowno bandhigga ama barnaamijka Halsanyeel.
Waxa uu ka kooban yahay bandhiggan oo nagu tala galnay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa wacyigelin iyo farriin ku saabsan ardayda aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Qaybtiisa labaad waa kobcinta iyo koruqaadka afka Soomaaliga iyo suugaanteenna. Iyo qaybta u dambaysa oo aynu ku afmeeri doonno, oo iyadna ah qayb ardaydu ka qayb qaadan doonaan oo aynu weydiime ku weydiin doonno, abaalmarinna ay ku mutaysan doonaan. Qaybtaasi oo aynu u bixinnay kasmo aqooneed iyo kasbasho abaalmarineed. Saddexdaasi qaybood ee aynu ugu tala galnay inuu ku bilaabmo, waxaynu ugu horraysiinaynaa halka waanada iyo wax isku sheegga iyo farriinteenna ah. Farriinta aynu isfaraynaa maanta waxa weeye waa aqoonta. Ardayow, si aad u yeelato aqoon dhaba iyo ogaal dhaba, waa inaad ku dadaasho akhlaaqda oo ah furaha aqoonta. Haddii aad doonayso qof aqoon leh inaad noqoto, waa inuu furo u ahaado akhlaaqdu. Qodobka labaad ee aqoonta lagu kasbadaa waa inaad yeelato akhris. Akhrisku waa iridda laga galo aqoonta. Aqoon iriddeedu waa akhriskee. Dhammaan ardayay ogsoonow, waxaa laga galaa oo irid u ah akhriska. Markaad intaasi fuliso, waxa la hubaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, inaad si wanaagsan u kasban doonto aqoon wanaagsan oo ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo alla kacabsi. Waxaynu ka digaynaa oo aan ardayda doonayaa inaan ka waaniyo waxna uga sheego jacaylka iyo jibbada dibadeed ee maanta dadku ay u qabaan qurbaha iyo xiisihiisa, kuwaasi oo qaarkood ay waraaqo been abuura u samaystaan, qaarkoodna ay saxaaraha u jibaaxaan. Labaduba waxa ay ku tageen hab nafta dhibaato badan loo mariyey, taasina ma suubana if iyo aakhiro toona. Markaa meerisyo kooban oo xaaladdaa ka hadlaysa ayaa aan doonayaa madasha inaan ka sheego. Adoo dhagarta iyo tahriibta, saxaaro dhibaatadiisa, surmiyo dhimasho u badheedha, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhuxuldhagaxda Saaxil ka raadsado dheeman daalo, baruurtaadana ku dhuuba. Dhaj iyo Yurub aadistooda sidii dhidarkii xabaasha adoo lafahooga dhuuxa, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhididka u hibeeya, bankoo dhammasaad ka taagto, galool iyo dheen ku beerto, dhalaal hadhsadaan dadkaagu. Qurbiyo udhuyaalidiisa in loo sii dhababaceeyo, lab iyo dhadigaa jibbooday inaad dhaayaha la raacdo, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhaqankaaga hooyo ku faana dhagaatigaaga, dhulkaaga qaneecadiisa. Gumaystaha dhoomihiisa adoo dhalanteedka deeqda dhab mooda lugooyadiisa, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhiishaa higaagtaa awrkaaga ku dhaansanayso. Meerisyadaasi waxaynu sheegaynaa in macnaha qofku waxa uu haystaa uu ka habboon yahay waxa uu hiigsanayo ama uu hanqalka u taagayo. Waxa uu hiigsanayo oo weliba aan la hubin inuu heli doono iyo inuu gaadhi doonoba, laakiin ay ka horrayso naftiisa oo uu ku waayo saxaaraha iyo silica gaajada iyo dhibaatooyinka dambe ee uu halkaasi kala kulmi doono. Intaasiba waxa ay ka digaysaa in macnaha aad si fudud u jeclaataan, ugu jibbootaan qurbaha iyo aadistiisa. Marka aynu sidaasi leenahay, waxaynu u jeednaa inaad ku iimaan qabto dalkaaga iyo dadkaaga, inaad jeclaato afkaaga iyo agabkaaga, inaad la noolaato ehelkaaga iyo isirkaaga. Intuba waxa ay sheegayaan inaad markaa dalkaaga ku deganaato oo aad ku nafisto. Waxaan doonayaa taladeeda ka mid ah, Rabbi ha isugu kiin toosiiyo oo ha idin siiyo astaamaha noolayaasha kala duwan ee deegaanadeenna ku nool. Waa inaad yeelataan tabarta aboorka. Tamarta aboorka. Aboorka waynu aragnay itaalkiisa. Haddii aad xabad soo qabato, inta ay leeg tahay waad aragtaa.
Haddana awooddooda markay isu geeyeen, waad aragtaa aqallada ay dhisaan. Taasi waxay sheegaysaa itaalka kuu muuqda iyo inta uu qabtay inay aad u kala fog yihiin. Sidaa darteed waa inaad yeelataan tabarta aboorka. Waa inaad ardaya yeelataan tayada shinnida. Shinnida waynu aragnay, waxa ay soo saartaa malabka oo ah cunto aan isbeddelin intaasoo sannadood haddii ay taallo. Haddana awooddeeda xabad xabad haddii aynu u eegno, waynu aragnaa wax soo saarkeegu wuxuu ku salaysan yahay tayadaasi dhuuniga iyo dawadaba ah. Marka waa inaad yeelataan tayada shinnida. Waa inaad yeelataan talada digirinka. Digirinku waa mid ka mid ah noolayaasha Ilaahay uumay. Waxaanu ku abuuran yahay oo ku nool yahay duurka, waana digaag dibadeed haddii aynu ku macnayno afka reemagaalka ama afka aad taqaano. Digirinkaasi waxa uu leeyahay tala suuban oo uu isku hoggaamiyo oo uu ku wada socdo. Digirinku waxa uu socdaa koox koox, waxaanu leeyahay hoggaamiye ka mid ah labka digirinkaasi ku jira. Xabaddaa hoggaaminaysa ayay inta kale oo dhanna taladiisa raacaan. Digirinku koox kooxdaasuu u socdaa. Bakaylaha oo aynu naqaanno oo ku jiray maahmaahdii ahayd "Saddex lama arag: bakaylo tallaabsanaya, balaayo labaqad ah iyo badhi ciyi ah", soo maha? Bakaylahaasi waxa u socdaa xabad xabad, halka uu digirinkuna u socdo koox koox. Dabeedna weydiin isku mida ayaa la weydiiyey labadoodaba, waana taa ay isku dhaafeenoo waxay bixiyeen warcelin kala duwan oo ay ku kala mutaysteen kaalinta ay kala taagan yihiin. Markii la weydiiyey digirinka, "Digirinow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Warcelin buu bixiyo, waxbuu ku jawaabay. Markii la weydiiyey bakaylaha, "Bakaylow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Isaguna warcelin buu ku jawaabay. Warcelintii ay ku kala jawaabeen waa ta ay isku dhaafeen ee ilaa maanta ay ku kala horreeyaan. Digirinku waxa uu yidhi, "Boqorka kama maarmee, 100 xubnood ha la iga dilo." Marka waa 100 midh oo digirina ha la dilo, laakiin boqorka ha la ii daayo. Markii la dilay 100 xabadood, boqorkii soo hadhay waxa uu isku ururiyo, isu keenay intii kale oo dhan inuu mideeyo, hoggaankana uu qabto. Sidaasi ayuu ilaa maanta koox koox u wada socdaa. Markii bakaylaha la weydiiyey, "Bakaylow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Waxa uu ku warceliyey, "100 xubnood kama maarmee, boqorkaa keligii ha la dilo." Hase yeeshee markii boqorkii la dilay, 100kii xubnood way kala yaaceen. Taasi waxay caddayn u tahay in hoggaanka iyo isku duubnaanta taladu ay kow ka tahay wada noolaanshaha. Marka isagu waxa uu badbaadsaday boqorkii, ka kalena waxa uu badbaadsaday 100 xubnood, laakiin 100ka xubnoodba wax isku haya haddii aanay jirin, iyaguna socon maayaan. Waa inaad yeelataan tawfiiqda yeyda. Yeydu waa mid ka mida dugaagga. Waad aragteen sida waxay u weeraraan ama ay wax ugu ururaan marka ay u awood sheeganayaan. Isku tiirsanaantoodaasi haddii ay dadku yeeshaan, meesha ay isidhaahdaan waxaa ka qabta, si fudud bay u qaban karaan. Taasina waa mid la doonaya inaad yeelataan. Ardayay, wiilaliyo gabdhaba, waa inaad yeelataan dareenka tukaha. Tukuhu waa mid ka mida shimbiraha, mar kalena wuxuu ka mid yahay haadda, oo labada qayboodba uu ku jiraa. Qaybta loo yaqaano baalley ee duusha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haad iyo shimbiro. Haaddu waa inta hilibka cunta, shimbiruhuna waa inta midhaha cunta. Qaybta haadda ah iyo qaybta shimbiraha ah labadaba tukuhu wuu ku jiraa, waanu ku faanay oo waxa uu yidhi, "Inta hilibka cuntana anaa ugu yar, inta midhaha cuntana anaa ugu weyn." Markaa labada qayboodba tukuhu waa u galaa. Waa inaad ka raacdaan oo aad kaga dayataan dareenka tukaha. Dareenkiisu waa mid feejigan oo laba qof oo wada socdaa haddii ay isjalleecaan, waxa uu dareemayaa in isaga la hadal hayo. Laakiin haddii aad yeelato dareenka xuunshada, marka uu dhagax kugu dhaco midna kugu soo dhow yahay ayaad baraarugi doontaa. Sidaa darteed waa inaad yeelataanka tukaha ee aydaan yeelan ka xuunshada. Qodobka kale ee raaca waxa weeye, waa inaad yeelataan tacliinta cawsha. Cawshu waa mid ka mida ugaadha, waana ugaadha ta ugu garashada badan ee ugu aqoonta sarraysa. Cawsha labkeeda iyo dhadigeeduba waxay yaqaanaan aqoonta saadaasha.
Ee ay ku qiimaynayaan xaaladda soo socota xilli abaareed iyo xilli abaareed midka ay noqon doonto. Dabeedna cawlka waa ka labka ah oo loo yaqaano jaxeedh iyo tadhadig oo loo yaqaano masaal. Marka ay damcaan labadaas inay isu tagaan, waa lab iyo dhadige. Labku waxa uu isku dayayaa inuu cimilada hubiyo oo uu saadaaliyo. Waa ka maansadiisa ku sheegaya Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey: "Cawlguux dhadi gurada kaga bood, giganaha sare u eeg, kaliishoo gondaxun arag, gaadada ka soo rogay." Marka uu eego cimilada iyo cirka, haddii uu isidhaahdo waxa kuu dhalanaya, waxa uu ku hagaagayaa xilli jiilaala, wuu isaga degaa. Haddii uu isidhaahdo xilli guyu ku hagaagayaana, waa uu iska wataa. Taasi waxay sheegaysaa garashada uu u yeeshay inuu cimilada sii eego. Laakiin dadku soo guyo jiilaalba iyagu xaaladoodu maaha, iyagu waa gu iyo jiilaalba. Markaa aqoonta maxaa kaga horreeyeyba halkaa? Cawsha. Waa inaad yeelataan tacliinta cawsha. Intuba waxa ay muujinayaan inaad noqoto qof buuxa oo dhan oo dhammaystiran. Waxaynu doonaynaa aynu ku soo gebagabaynaynaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, waxa la hubaa haddii aad isku darsataan lix qodob inaad if iyo aakhiraba guul iyo gobonnimo aad kasban doontaan. Lixdaa qodob waxa weeye inaad tukashada iyo tala saarashada Rabbi ku dadaashaan. Qodobka labaad, inaad tubta iyo toobiyihii Nebiga qabsataan calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waa tixgelinta waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo guud ahaan wixii waalid oo dhan. Qodobka afraad ee aan doonayo taladaasi inaan ku daraa, inaad yeelataan tudhaale iyo isku naxariisasho dhexdiinna ah. Qodobka shanaadna waa istaakulaynta iyo taageeridda danyarihiinna, in la istaageero, la iscaawiyo. Qodobka lixaad ee taladaydu waxa weeye adeegsiga turuqiinna iyo tabartiinna, taasi oo ah tu lagu gaajo baxo ama gaajabeel lagu mutaysto. Sidaa darteed qodobadaa haddii aad qabsataan, waxa la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, inaad guul iyo gobonnimo if iyo aakhiraba gaadhi doontaan. Xilliga ii cabiran ama ii qorshaysan oo soo koobmaya awgeed, waxa aan doonayaa qaybtan ugu ballaadhan ee aynu doonayna inaynu soo bandhigno, oo ah qaybta weydiimaha ee ardaydu ay ka qayb qaadanayaan, ayaaynu bilaabanaa qaybta ah kasmo aqooneed iyo kasbasho abaalmarineed. Waxaynu ku guddoonsiin doonaa qofka garta weydiinta la soo jeediyo buug abaalmarina oo ka mida buugaagta aan qoray, ama waxa uu qaadan doonaa Nooli Kulante, ama waxa uu qaadan doonaa Dhaqanbile, ka uu doono labadaasi. Markaa waxa aynu u qaybinaynaa weydiimahaasi afarta fasal ee aad ka koobantihiin. Waa fasallada afraad iyo kuwa saddexaad iyo kuwa labaad iyo fasalka koowaad. Fasal walba waxa u qorshaysan laba weydiimood, waa weydiin wiilasha ah iyo mid gabdhaha ah. Sideeddaasi weydiimood bay noqonayaan. Markaa waa laba fasalka afraad leeyihiin, laba fasalka saddexaada, laba fasalka labaada iyo laba fasalka koowaada. Fasalladee ayaanu ku horraysiinaa, aynu ku bilownaa oo ugu dhiiran? Fasalada koowaad. Koowaad baynu ka soo bilaabanaa sida ay ardaydaasi codsadeen. Waxaa soo kacaya wiil ka mida wiilasha iyo ardayad ka mida hablaha. Lambar bay qabsan doonaan, waa 10 lambare. Weydiinta ka soo baxda ayay ka warcelin doonaan.
Gunaanadkii kulankan, macallinku waxa uu halkaasi su'aale ku weydiiyey ardayda, isla markaasina waxa uu guddoonsiiyey ardaydii ka jawaabtay su'aalahaasi buugaagta uu qoray qaar ka mid ah.
Waa ardayda fasalka koowaad ayaa soo kacay, labada ardayba. Marka waxaynu ku horraysiinaynaa wiilka inuu lambar qaato oo uu kala furo. Sidoo kale ardayadda adiguna midda kala qaado oo kala bixi warqaddaa waxa ka soo baxa. Wiilka waxaa u soo baxay lambarka sideedaad. Halkan ii jeegso. Wiilka waxaa u soo baxay weydiinta lambarka sideedaad, taasoo la doonayo inuu ka warceliyo. Waa erey carab layli ama carab jalqin ah. Ereygaasi waxa uu ku celcelinayaa saddex goor oo isxiga, isagoo oo aan seegseegayn. Waxa aad tidhaahdaa 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro.
Eeg, waa 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro, 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro, 5 sac oo sac shanshacadi ku jiro. Saddex gooroo deg degaa lagaa doonaya.
5 saac oo shac sacada ku jiro, 5 saac oo sacada ku jiro, 5 saac oo sac shacada ku jiro.
Ardaygaasi miyuu gartay? Miyuu dhoweeyey mise wuu ka dheeraa? Waaya, wuu dhoweeyey. Mar haddii uu dhoweeyey, waynu guddoonsiin doonaa hal buug oo ka mida buugaagta. Waayahay, ardayadda oo iyadna fasalka labaad waxa u soo baxay weydiinta ku qoran tirada 3 ama lambarka 3. Weydiintaasi waxa ay leedahay: degmooyinka magaalada Hargeysa afar ka mid ah magacyadooda sheeg. Iyada laga doonaya degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay afar ka mid ah.
Degmada Gacanlibaax.
Ya.
Degmada Gacanlibaax.
Degmada Gacan Libaax kow.
Degmada 26-ka Juun.
Degmada 26-ka Juun, haye.
Degmada Inamooge.
Degmada Inamooge ma jirto.
Ma garanayo labada kale.
Waay, tumaa ugu daraysa labada dhiman. Soo istaagoo midoo u kordhi. Waxay sheegtay iyadu degmada Gacan Libaax iyo degmada 26-ka Juun. 26-ka Juun iyo Gacan Libaax bay sheegtay.
Degmada Koodbuur.
Degmada Koodbuur bay ku dartay.
Iyo degmada Macali Haaruun.
Iyo degmada Macali Haaruun oo degmooyinka cusuba. Way mahadsan tahay. Ardayadaasina waynu guddoonsiinaynaa abaalmarinta aynoogu tala galnay ee buugga Nooli Kulante. Waxaynu u gelaynaa fasalka labaad iyo laba arday oo wiilasha iyo hablaha ka kala socda. Labada arday ha soo kacaan. Waxaynu ku horraynaynaa waa fasalkii labaad iyo wiilashee. Waxa u soo baxday weydiinta afraad, waana maahmaah. Waa dhammaystir maahmaahdan saddexleda ah. Saddex way ku hodaan ama way ku lugooyaan ayaa warcelinteeda lagaa doonaya. Saddex way ku hodaan ama ku lugooyaan.
Hadh arooryaad, hoosiis galabeed iyo hilaac basari.
Waay, aad buu mahadsan yahay ardaygaasi. Waxa uu yidhi hadh arooriyaad, hoosiis galabeed iyo hilaac basari. Mid uun baynu saxaynaayoo waa hadh arooriyo, hogol xagaa iyo hilaac basari. Waanu mahadsan yahay oo waa u gartay. Waxaynu guddoonsiinaynaa buugga Nooli Kulante. Waa yahay, waa fasalka saddexaad iyo labadii arday ee wiilka iyo gabadha ahaa ee ka kala socday fasalka saddexaad. Waxaa u soo baxay lambarka 2 ayaa u soo baxay ardayga. Waxaa kuu soo baxay lambarka 2. Weydiinta ku qoran waxa weeye: sheeg laba xaraf oo shibano ah oo aan ereyada af Soomaaliga ku dhammaanin. Erey af Soomaaliya oo xarafkaasi ku soo go'aa aanay jirin. Sheeg laba xaraf oo shibano ah oo aanay ereyada afka Soomaaligu ku dhammaanin.
Waa xarafka ma.
Midi waa xarafka ma buu yidhi. Ka warran haddii aynu nahno aqalkii ayuu hebel galay oo uu yidhi dalam dalam, soo kuma dhammaanin ma way ku dhammaatay. Iyo qalam iyo jalam iyo waa si jiraya. Waay, bal isku day.
Waa xarafka xa.
Xarafka xaa, libaax wuxuu ku dhammaaday. Waay.
Waa ja iyo
Xarafka. Waay, ardaygaasi muu garan, laakiin mid furanaya oo garanaya oo weliba fasalka saddexaaduna waa ardaygii Ardayga fasalka saddexaad furanayay labada xaraf. Adiga waxa sheegaya labada xaraf ee shibanaha ah ee aan ereyada af Soomaaliga ku dhammaanin ayuu inoo sheegayaa oo ay lahaa ardaygii fasalka saddexaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gebi ahaantiiba waan salaamay anoo ka tirsan, yani waxaan ka socda galaaska 3B ee isku jirka ah. Haddaan su-aashaas isku dayo, yani waa isku day unba iga tahee, waxa weeyaan c, waxa weeye ca iyo qa.
Waa ca iyo qa.
Qa.
Waay iswaaye, ardaygaasina muu garan weydiintaa, macallimiinta aynu ula noqon doonaa insha Allahu. Waaye, waxa uu soo baxay ardayadaasina tirada ama lambarka 7. Meeriskan caanka ah ayaa lagaa doonayaa gabyaagii tiriyey. Waa meeriska yidhaahdaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Kumaa tiriyey gabyaagii tiriyey?
Xasan Geni.
Cod kor qaad.
Timacade.
Waxaa tiriyey?
Timacade.
Waxaanu guddoonsiinaynaa buugga Dhaqanbile oo ay in badan oo dhaqana ka baran doonto insha Allah. Labada arday ugu waayeelsan, ugu waxgaradsan, fasallada ugu horeeya ah ee fasalka afraad waa wiilasha iyo gabdhaha. Labadii arday ee u dambeeyey ee fasalka afraad, wiilasha iyo gabdhahaba, mid oo mid qaada. Waa weydiinta lixay iyo weydiinta shan. Waay, waa weydiinta lix oo wiilku qaatay iyo weydiinta shan. Weydiintani waa weydiin la xidhiidha lixaad, suugaanta. Marka laga maansoonayo, maanse la tirinayo, xarafraac bay ku socotaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka uu xarafraacu yahay shibane iyo marka uu xarafraacu yahay shaqal? Maxay ku kala duwan yihiin marka tixda xarafraaceegu yahay shibane iyo marka tixda xarafraaceegu yahay shaqal?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, marka uu shaqalka yahay waxa uu ku bilaabmaa xarafka ugu horeeya.
Marka uu shaqalka yahay wuxuu ku bilaabmaa xarafka ugu horreeya.
Haa.
Haye.
Marka uu shibanaha yahayna wuu ku dhamaadaa.
Marka uu shibana yahayna ku dhamaadaa.
Haa.
Waayo, ardaygaasi ma garan. Haddii la helo arday kale oo furanaya, waynu sugaynaa insha Allah, uu soo kici doonaa. Maxay ku kala duwan yihiin xarafraacu marka uu yahay shaqal iyo marka uu yahay shibane? Waa weydiintii ardayda fasalka afraad iyadna u soo baxday. Weydiintani sidoo kale waxay noqotay carab layli ama carab jalqin. Carab jalqinta waxaa laga doonayaa inay saddex gooroo isxiga iska daba tidhaahdo: ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin. Haa, codkana maqashay ardayda. Saddex gooroo isxiga lagaa doonaya. Ha shaqo seegin.
Ha shaqo seegin, anigana hay shaqo seejin. Ha shaqo sheegin, anigana hay shaqo seejin.
Waay iswaaye, labadii weydiimood ee fasalka afraad, tii wiilasha ee ahayd, maxay ku kala duwan yihiin xarafraaca shaqalka iyo xarafraaca shibanuhu? Sotaamayn xarafraacu marka uu yahay shaqal iyo marka uu yahay shibane maxay ku kala soocan yihiin, ku kala duwan yihiin?
Xaraf raacu markuu yahay shibane, hal xarafun baa la adeegsadaa, sida ba ama ca oo kale. Xagga
Xarafraacu marka uu yahay shibane waxaa la adeegsadaa hal xaraf buu yidhi, sida ba ama ca oo kale.
Wax kale ma adeegsan kartid.
Aye.
Markuu shaqalka yahayna shanta ka doontaad ka adeegsanaysaa, waxaa shardiga laba jeer inuu soo noqdo.
Hal maansay shaqaladaasoo dhani isugu imanaya buu jeeda.
Maye.
Adeegsigoogide.
Beydka waxaa shardiya un shantaba si isku mid baa loo adeegsadaa.
In laga heli karo.
Ha, laba ka mid un baa laga helaya.
Ma kala soocnaad ujeedaa.
Ma kala socno, waa isku mid.
Shaqalada tix keliya ku wada jiri karaan, shibanayaashana xaraf keliya lagu ekaan karaa. Wuu mahadsan yahay, sacab baanu leeyahay. Kaalka.
Ardayda fasalka afraad ee furanaysa ardayaddii aynu weydiinay odhaahdii carab jalqinta ahayd ee ahayd "Ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin", ardaydan ayaa u soo kacday. Ha shaqo seegin anna hay shaqo seejin.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo carab jalqinta, waxa weeyaan: hay shaqo seejin adna ha shaqo seegin,
Ha shaqo seegin ka bilow.
Ha shaqo seegin adna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin adna hay shaqo seejin, ha shaqo seegin adna hay shaqo
Aad bay kaale kaale waay. Aad bay u mahadsan tahay ardaydaasi, si wanaagsan bay u sugtay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kulamo wacyigelina loo qabanayay ardayda ku jirta goobaha waxbarashada, kuwaasi oo garaadkooga kor loo qaadayo, islamarkaasina la rabo in ay ku dadaalaan waxbarashada, taasina ay sal u tahay horumarka tayada waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.